Shabeellaha Dhexe ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi, waxaana goobjoog ka ahaa madax ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wariyaheena Muuse Cismaan Abto ayaa ka waramaya.
Munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha cusub degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharaf kale. Tartanka doorashada guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku tartamayey laba musharax, Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Warsheekh, iyo Xasan Maxamed Axmed, waxaana loogu guulaystay 17 cod, wuxuuna guddoomiyihii hore Axmed Shiidka uu helay 4 cod. Sidaasi ayaa waxaa guddoomiyaha cusub degmada Warsheekh loo doortay oo ku guulaystay xilka guddoomiyenimada degmada Warsheekh Xasan Maxamed Axmed. Guddoomiyihii hore degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed, Axmed Shiidka, ayaa aqbalay natiijada tartanka doorashada, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub inuu xilka Alla la garab galo. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Maxamed Axmed ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka degmada iyo arrimaha amniga.
Qorshaheena koowaad wuxuu yahay oo degmada noogu qorshaysan arrimaha amniga sida ku saar lahayn. Muhiimadda koowaad waa amni. Amni haddaa la helin nolol ma jirto. Waddadan isku xirto wayo Muqdisho iyo Warshiiq waa 65 kilomitir, waxay u baahan tahay amni, waayo tuulooyinka hoos yimaado colaado fara badan ka jiraan. Waxaan ka shaqaynaynaa sida amnigeeda iyo horukaceeda aan ka wada shaqaynayna.
Agaasimaha waaxda dowladda hoose Yaxya Cumar Xirsi iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Axmed Muxyidiin Shaata, ahna howlwadeenka doorashada, ayaa ka hadlay muhiimadda doorashadan ay u leedahay shacabka ku nool degmada Warsheekh.
Oo lagu soo gudbiyey qoondaynta shan degmo ay ka mid tahay degmada Warshiikh, maantana aan nasiib u yeelanay inay noqoto degmadii ugu horreysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taas waxay ku dhacday nasiibka Ilaahay uu siiyey degmada, isku duubnida, amniga. Mudnaanta koowaad waa accesska, waxa la yihahda socodka, amniga, dhawaanshaha ee u dhowdahay magaalada madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa bilowgii in dadka Soomaaliyeed ay bilowdaan dimuqraatiyad ay ku dooranayaan dowladooda iyo maamulkooda iyo waxa inay dadka hogaaminayo sidii ay ugu bixi lahaayeen dhibka iyo xasilooni darada. Marka waxaan leeyahay waa wax taariikhi ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka warbixiyey howlaha doorashada iyo guusha laga gaaray.
Waxaa in ugu wanaagsan inay bulshada wixii maamuli lahay ama siday isu maamuli lahayd ama maamul dhise la yidhaahdo waa shayga ugu wanaagsan oo maaragtay bulsho laga taageero. Laakiin in lagu yidhaahdo badaraan ku siiha iyo xaa cunaysaa, waxaa cuntaan kuu keena la yidhaahdo, waxba ma tirayso, wax sharafay leedana male. Maamulka maanta inta nagala qayb qaadatay oo aad ku bixisay maaragtay nooc kastaba juhdiga ku bixisay, waa uga mahad celihaynaa.
Waxaan u soconnayna waxay ahaaday golaha deegaanka, iyadoo degmo ku dhiira karta golo deegaanaan dhisaa aysan jirin. Halkan waxaan uga dhawaaqnay annaga inaan degmada ugu horeysa ka dhisayno golihii deegaanka ay noqon doonto degmada Warshiikh.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu dardargeliyo horumarka degmada Warsheekh.
Guddoonkii hore ee talada sii haayay la shaqeeya ragga cusub, albaab weliba maaragtay maslaxadda dadkan iyo deegaankaana ku jirto inaad tustiinaa laydinka rabaa, inaadan maaragtay mas-uuliyadda idin saaran. Waxaad ka mid tihiin golihii deegaanka, waxaad ka mid tihiin dadkii deegaanka u dhashay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka.